Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin sidaa, jaalayaal, laba qodob ayaan idiin sidaa, weliba saddex qodob. Qodobka ugu xanuunka badan oo ugu naxdinta badan waa baqaar ku yaalla magaalada Caabudwaaq oo dab la qabadsiiyey. Sababta subermarketka weyn ee Caabudwaaq ku yaal dabka loo qabadsiiyey iyo shaqsigii dabka qabadsiinayey oo xataa naftiisii ay khatar gashay waa arrimo siyaasadeed, waa arrimaha Xasan uu ka shaqaynayo iyo waxa la wado. Xogtaas waan idiin hayaa, waxaana rabaa inaan muuqaalka idiin shido meesha ay Caabudwaaq marayso. Sidoo kale waxaan idiin sidaa magaalada Luuq israsaasayn maanta ka dhacday oo geeri iyo dhaawacba sababtay. Sidoo kale waxaan idiin sidaa madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Addis Ababa uga qaybgelayo shir ay Itoobiya ku uunsanayso oo ay ugu dabaaldegayso biyo xireenka. Waa Masar ayuu madaxweynuhu nagu dirayaa, marna Itoobiyuu nagu dirayaa. Siyaasad xumo halkaasay na dhigta. Jaalayaal, soo dhowaada. Saddexdaas qodob ayaan rabaa barnaamijkayga inaan ku faahfaahiyo. Waa dagaalka ka dhacay Luuq, dhacdada foosha xun ee ka dhacday magaalada Cabudwaaq. Waxaan rabaa inaan u hormaro dhacdada Cabudwaaq ka dhacday iyo muuqaalka foosha xun ee saaka iga soo gaaray magaalada Cabudwaaq. Sidaa aragtaan muuqaalka horta noo leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Muuqaalkaa yarkaa marka hore ila daawada.
Haddaa haysaan ka haysaan imaatin no ninkaa waa muhiim.
Adigo hadda intuu soo galo ku jira.
Qabo.
Aqliga ku jira gurigaas dhan aa gubtid buu leeyahay, shirkadaas dhan fiir balaha.
Ilaahay baa.
Ninkaas wuxuu gubayaa oo uu dabka qabadsiinayaa inta weliba baasiin ku daadsado. Waa subermarket weyn oo si casri ah loo qalabeeyey oo maalin dhaweyto laga furay Caabudwaaq. Sababta subermarketka loo gubayo ee uu shaksigaa inta baasiinka usoo qaatay oo indhaha usoo xiirtay oo haddana albaabkii inta u yimid baasiinka saa ugu daadiyo oo weliba qarxadda u raacinayo, sababta haddii aan kuu sheego ma malaysanaysid. Sidaa og tihiin, shalay iyo ilaa isbuucan magaalada waxaa ka taagnaa rabshado. Rabshadahaas dowladda Soomaaliya ka abuurtay waxay geysay kaararkii doorashadii la isku diidanaa ayay geysay. Dadkii magaalada joogay laba garab ayay kala noqdeen, garab diidan iyo kuwo kale oo ka shaaxeeyo oo dano kale ku wata. Shalay marka waxaa dhacday in sidii aa warkayga horeba ku daawateen in lagu qabtay hotel weyn oo Karoon la yidhaahdo, la damcay in munaasabadda isdiiwaangelinta dhalinyaro loo tababarayay doorashooyinka in lagu qabto. Halkaa dagaal baa ka dhacay, rag baa bumbooyin la galay hoteelkaas. Nimankii waday barnaamijkan doorashooyinka waxba way oga suurtageli waayeen oo way ka soo tageen. Hoteel kale oo magaalada koonaheeda ku yaallo Istanbul la dhahay tageen, waxba way oga hagaagi waayeen. Kadib waxay tageen hoteel Ruujac la yidhaahdo oo magaalada ku yaalla oo weliba daanta Weerdhacda ku yaalla. Hoteelkaa markii ay tageen, gabadhii maamulaysay hoteelkaa waxay u sheegtay inuu hoteelkeeda kire u yahay, waardiyo ku filan oo hoteelkeeda amnigiisa xaqiijiyana inay haysato. Sidaa awgeed in ay amniga shirka intuu meeshaa ka dhacayo iyo siminaarkaba inay kafaalo qaadayso, lacagna loo sheego. Lacagtii waa loo sheegay, halkaas ayaana lagu qabtay barnaamijkii siminaarka ahaa ee loo qabanayey guddiga ma aragtay doorashooyinka ay qabanayeen dhallinyaradii shaqayn lahaa. Hotel Ruujac mucaaradkii baa yimid, dadkii diidanaa baa yimid, adiga ciidamo kalea ilaalinayey. Dadkii waa ay isaga noqdeen oo sidii hoteelkii hore looma weerarin hoteelka maadaama ay ciidan joogeen. Arrintaa markii ay dhacday, waa xalay arrintaa dhacda, shalay dhacday, waa anigii xogtaydii xala ku sheegay. Arrintaa markii ay dhacday xala maxaa dhacay marka? Xala waxaa dhacay, sida la qiyaasayo hadda meeshaan la gubay oo subermarketka waxaa iskale gabadhii lahayd Hotel Ruujac. Qoyskii Hotel Ruujac lahaa ayaa subermarketkan oo Ruujac la dhahana lahaa. Marka waxaa loo saadaalinayaa in siyaasaddii qaabka darnayd ee uu Xasan Caabudwaaq keenay in darteed ay dhashay in guryihii la iska gubo.
In guryihii iyo subarmarketyadii iyo carwooyinkii in layska gubo, in la islaayo, in qoryo laysku haysto, in magaaladii ay xasarad iyo xamaasadii ay ka taagan tahay, in dadkii ay kala irdhoobaan, in maamulkii uu kala jabo, in hub laysku aruursado, in goobihii ganacsiga iyo quruxdii magaalada la gubo. Horta qorshaha Xasan rabay wakaan waa ogeydeen wixii Balad Xaawo ka dhacay, maantana Cabudwaaq bay maraysaa in subarmarketyadii iyo xarumihii dadku ay lahaayeen dana siyaasadeed loo gubo. Arrintan marka waxaan isleeyahay waxay la xidhiidhaa xalfaddii ka dhacday Hotel Huruja iyo waxaa xiriirsan iyo subermarketka la gubay, sidaan anigu isleeyahay. Inkastoo ninkaa subermarketka gubaya uu khatar naftiisa geliyey oo asaga uu xataa baasiinka kusoo noqday, balse baaritaan baa socda, waana la ogaan waxa uu yahay. Qodobkaa halkaas ayaan rabaa inaan ooga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo jeensado dagaalkii ka dhacay magaalada Luuq. Waxaad moodaa dowladdu inay qaadatay qandaraas meel allaala meesha reerkan Mareexaana ay degaan in taraq iyo baasiin la geeyo, gacmaha isku dhejinayo isku gubayana inaan annagu noqonno. Heerkaasay maraysaa magaalada Luuq. Dagaal baa maanta ka dhacay, weliba israsaasayn baa dhacday magaalada bartankeeda ka dhacday, dad baa ku dhaawacmay, kuwaa ku dhintay. Arrintaas waxay la xidhiidhaa in dowladdu ay rag soo didhay, dad kale inay Jubbaland taageersan yihiin iyo kuwan dowladda ah. Shala awaamiir baa la soo saaray. Odayaasha iyo ugaaska magaalada iyo dhaqanka magaalada ee beesha Reer Xasan shir bay shala qabsadeen. Waxay dhaheen: "Niman yahow, khilaafiyaa jira oo dhanka dowladda rag baa ka socda cidda ah, ragna waxay ka socdaan dhanka Jubbaland, ragna waa dhexdhexaad." Waxay dhaheen: "Annaga inaan islayno, inaan diriirno, in aan dhowr garab kala noqonno, maadaama dagaalana ay nagu furan yihiin, dhib weyn bay noo geysanaysaa. Dhexdhexaad aan ku hayno arrintaas." Go-aankaasaa shala la soo saaray. Go-aankii markii la soo saarayna, maantana dagaal baa ka dhacay oo dad israacsan oo qaarna Jubbalandna qaarna baa isku risaaseeyey. Arrintan marka waxaa moodaa mashruuc dowladdu ay soo qaadatay oo deegaanada Mareexaan oo dhan in rabshado iyo dagaal laga kiciyo. Mareexaan ma baraarugsanaa, ma fakerayaan maxaanu isku laynaa. Xasan maxaa u haray? 7 bilood baa u hadhay iyo wax ka yar. Waa xilligii ay lahaayeen fillada ka soo bax Farmaajo lalahaa. Annagaa waxaa nagala rabaa wixii shalay lagu sameeyey Farmaajo inaan beesha hadda xilka haysa ku samayno, laakiin annagii baa nagula samaynayaa, annagii baa nala cayrsanayaa. Hadda ka hor nin baa nin cayrsaday. Marka uu u yeedha wuxuu yidhi: "Muslinow, noo garqaada, ninkan shalay i cayrsaday," buu yidhi, "maantana inuu i cayrsaduu rabaa. Shalay hadduu i cayrsaday, waa inaan maanta cayrsado, soo maaha cadaalad?" Marka waxaa la yidhi: "Hadduu hadda kaa caqli badan yahay, shalayna waa ku cayrsanayaa, maantana waa ku cayrsanayaa." Annaga shala wixii nagula sameeyey, saaka waxaa la rabay in tarambuunku uu noo xirnaado, inaanu nidhaahno "Xasan soo bax, Xasan waa Abgaal," inaan nidhaahno, inaan katarad garaacno, inaan qaylinno baa nagala raba. Annagiibaa maanta kooxba meel bay isku haysataa. Kuwii reer Mudug oo lahaa caqli baynu haynaa oo dadka dad xoogaa dadku waa kala ilbaxsan yahay, waa kala xadaaradsan yahay mog lahaa, ayagii baaba heer guryihii iska gubayeyba. Kuwaas Gada iyo Jubbooyinka degan weli ma gaarin heerkaa. Siyaasad iyo xabad bay isla dhacayaan oo weliba ay isku bururayaan. Waxaan maqli jiray haddii bururkaa dhow yahay, bilaawaha dhiig u yahay. Heerkaasaan marayna. Reerkan beri baa magaciisa la sheegan jiray, beri buu sharaf lahaa, beri waxaa jirta dowladnimada iyo Mareexaanku ay dadka kala garan waayi jireen, oo haddii dowlad lagu dhaho iyo haddii Mareexaan lagu dhaho ay isku dhowaayeen. Macnaha dad dowlad yaqaana, nidaam yaqaana, isfahansan, ismaamula. Ilaahay baan farash qayr qaba ka sugaynaa, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay xaaladda ka taagan Luuqna ha dejiyo, Ilaahay xaaladan kale oo Cabuda ka taaganna ha dejiyo, dadkaana xaqa iyo cadaaladda ha fahansiiyo. Intaasaan leeyahay. Qodobkaa markaan ka baxo, Qodobkayga ugu dambeeya, Xasan Sheekh Itoobiyuu aaday, Addis buu joogaa, Itoobiyaankii buu la uunsanayaa. Maanta waxaa loo dambaaldegayaa biyo xireenkii webiga Niil. Shalay soo lama lahayn Masaari baa geda la keenayaa oo soo lagama qaylinay, oo Xasan baa wata ma la lahayn, oo Etoobiya ha lala dirira ma la lahayn, oo Itoobiyaanku dadkii saraakiishii iyo ciidankii dowladda Doolow soo shala kuma layn. Maanta madaxweynaheennii baa u niikinayo, ayagiibuu wataa. Masar baa collalay. Macnaha gebigeeduba Xasan waa waxaan maqli jiray haadka samada duulayo diinkuba waa asagaaba calaf aba. Soo miinaan maqli jirin erey la yidhaahdo haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf? Macnaha haadka samada duula kan samaduu jiraa, kanna dhulkuu joogaa, diinkuba u siman calaf. Macnaha calafka Ilaahay cid walba waa u simanta. Isaga waxaad moodaa calafkii Ilaahay oo cid walba ay dee cunistiisa dee Ilaahay inuu u qoray, mar Etoobiyo, mar Masaari, mar Kenyo, mar Ilaahay. Calafkaas marka shisheeyaha cunee, Soomaalidu ma cunto. Marka Ilaahayow soo hanuuni baan leenahay madaxweynaheena, safaradana ka jooji, wakhtigiisii safaruu ku dhammaysta. Shalay nimankuu dekanada noo geliyey, ninka maanta marka aaminsan Xasan inuu qorsho dhisaayo, Axmed uu la dirirayo oo New Jubbaland uu dhisayo, kayr uu hayo oo barwaaqo hayo, Itoobiyadii uu hadda la dirirayey wakaa caawa la jooga. Berrina Axmed Madoobe asagoo dhudhunkanahayo Axmed muuqaal la soo gelayaan sugaynaa. Intaasaa ii dhiman. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan iga share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan.